Iyaad u malaynaysiin oo sida geela doofaar buu noqonaya waad u malaynaysiin? Ma aha, weligiina ma noqonaya caynka. Waddanka muraayad buu ka dhigayaa Cabdiraxmaan Boore, muraayad buu ka dhigayaa waddanka. Waddanka imka wada xaarka iyo gidaafadda iyo khashinka ee webiyaasha xaarka saa dariiqyada u socdaan, ina Boore wuxuu ka dhigi doonaa nadiif oo iyo muraayad sida u dhalaasha buu ka dhigi doonaa gebigaygaba. Ee aan soo jiidanno oo aan taageero u muujino oo ha arko oo indhihiisa oo ha maqlo inaan taageero u hayno iyo tolnimo u hayno oon soo dhaweynayno. Laakiin haddaan halkan ka wada cayno, haddii aan wada cayno gebigiisaba anaga tub koranaya, wayban wada caayayaan. Waxani maxaan wax ugu qaban oon wax uga qaban oon geela doofaar uga ridi saas odhan. Ina Borotalada hadduu qabto, waxa walla waxa jeelka ku jira oo dhanba ooduu ka qaadi. Walaa Cabdikariim Aadan Sheer, wadaa maxaa Fuwaad Yuusuf Cali Gebi, amba Cabdillaahi Cabdi Faarax, waxa meesha ku jira siyaasaddu xidhan amba Gaagawte amba waxoo dhan gebigoogaba ooduu ka wada qaadi. Hay, jeelkana uu burburin, jeelkan habihii wase dadkeenna lagu gisaaro ee jeel Ciise gebigiisaba cagaf buu guud marin. Soo ma garanaysiin? Waryaa Naasiro, wallahi block baan ku saaraya haddaad joogi weydi, block baan kugu dhifanaya wallahi billahi. Edab yeelo ya, edab iyo asluub meesha u fadhiya. Ma kuu sheega waryaa, ku digasho iyo cay iyo balaayo meeshan uma dimin, edab u joog. Soo ma garanaysiin? War aniga Cabdiraxmaan Cabdikariim Aadan Sheer hay hor dhigdhigine. Aniga waxaan leeyahay ninka maanta wax ka qaban kara arrintan dhibaatada nina haysataa Cabdikariim Aadan Sheer uu xidhan yahayba oo geela doofaar buu jeelka ugu jiraa. Soo ma garanaysiin? Haddii uu hor kaco Cabdiraxmaan Boore, waa ninka kasoo sii dayn karaa geela doofaar Cabdikariim Aadan. Waa inaa fahantiin taa, taa waa inaa fahantiin. Laakiin haddii kale halkaa waa ku baktin, ma sii daynaya Cabdikariim Aadan Sheer geela doofaar. Haddii uu xitaa geela doofaar uu haligmo, nimanka tolkii ma sii daynayaan, waddankana faraha kama baxayo. Waa inaa fahantiin oo aqli yeelatiin. Mayni sheega? May Nadiifa Nuura waxa weeyaan waa halyeeyada ugu waaweyn weeyaan Hegan Ciise Media Network. Maad waalantay adna? Are you crazy? Haye. Waa mujaahidad weyn weeyaan. Haye, mujaahidiinta ugu waaweyn weeyaan. Ha iweydii adeero Uma Cali, iweydii, waan kaaga jawaabaya wallah. Haye. Su-aashaada waan sugaya adeero, waan iska soo gabagabeynaya programkii. Eega war Ciisow, aqli yeesha ya Ciisow, aqli yeesha, aqli, aqli mayan, aqli min aqli wax la dhahaa maano aqli, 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 aqli ya. Waa inaad noqotiin very smart, très malin waa inaad noqotiin, waa inaad wax fahantiin ya. Eg, Soomaalida waxay tidhahdaa amba buur ahaw amba buur ku tiirsanow. Ciisow, buur waad noqon weydeen. Dhegaysta, waxbaan idin sheegaya. Ciisow, buur ma tihidina, waa inaad markaa buur ku tiirsatiin. Haddii kale geela doofaar lafihiinuu feefeenan, weliba u tuuriyu eygu u tuuri lafihiina intuu wixii alla wixii hiliba iyo dhacaana ka dhammaysto. Maad maqlaysid?
Macan Uma Cali, Canfartu waa minorité weeyaan, waa dad aad u tira yar weeyaan adeer. Runta haddaad doonaysid, haddii la tago one man one vote, Canfari doorasho ay ku guulaysato ma jirto. Midda kale, Faransiisku wuxuu yidhahdaa "La majorité des riches et la minorité suit." Meesha dadka majorityga unbaa ka talinaya adeer. Dadka majorityga meesha keena waa Ciise. That's it. Canfartu xoogna waxba kuma qaadan karto, xeeladna waxba kuma qaadan karto, doorashona waxba kuma qaadan karto. Waxay doonayaan de ha iska yidhahdiin de, looma dhegdhigo. Faransiisku wuxuu yidhahaa "Les chiens aboient et la caravane passe." Eydu way cidcidaa oo way wah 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 bay tidhahdaa, laakiin safarku meesha uu iska maraa. Soo ma garanaysid? Marka Canfartu ha iska qaylqayliyaan, ha iska wah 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 ha iska yidhaahdiin. Canfartu waa minorité weyn. Adan Cabdu sida eygu uga qaylqayliyay wa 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 wa, Ciise waa lagaga badan yahay meesha, Soomaalida kalaa kaga badan dhudhudhudhu. Isagu ma Soomaaliba marka? Isagu ma Soomaaliba? Isagu oo siyaasad ka wada oo doonaya inay cusbeyaanku u codeeyaan, 100 goor ha u codeeyaan, ma gaadhayaan Ciisaha. 100 goor hadday u codeeyaan, ma gaadhayaan Ciisaha. Soo ma garanaysid? Waa sidaa weyaan. Annagu waxaan leenahay, dhegeysta, annagu haddaan nahay Ciise, annagu haddaan nahay xisbiga ummadda Ciisaha ee Badbaado Qaran, haddii aan nahay, waxaanu samayn doonaa doorasha markay timaado. Ma haddii aad garatiin, annagu labada waan isticmaali karaynaa haddaan Ciise nahay. Xoogna waan isticmaali karaynaa, xeeladna waan isticmaali karaynaa. Mar kastaba kii badaya baan nahay annagu. Baska waxaanu ciyaala bilaad carradaan leenahay, asxaabal bilaad baan nahay annagu, dhulkaan leenahay. Annagu xoogna waan isticmaali karnaa, xeeladna waan isticmaali karnaa, doorashana waan isticmaali karaynaa, qori caaradiina waan isticmaali karaynaa. Annagu cid wax nagu samayn karta oo dhulkayga naga qaadi karaysa oo na xakumi karaysa ay ma jirto. Runtaan isku sheegin, waan u sheegaya Canfarta. Anigu Canfarna xakunta waa habeenkii xalay oo tegey, ma dhici karayso. Gacanta maarata, gacanta dhegtaada saamee u gali, waa maya, waa sidaas oo kale. Ma la eko dee Canfartu meesha ma la eko. Abti dhegayso, annaga ayaa kasoo sii daynayna Cabdikariim Aadan Sheer jeelka eg, laakiinna taageera. Laakiin haddaad doonaysa inuu Cabdikariim Aadan Sheer meesha ku jiro, Geela Doofaar iyo Mamaasan ku haystaan uu ku baktiyo, dee waayahay, maxay day waxay waxba ka jirin u boodbooda. Waxay waxba ka jirin u boodbooda, halkaa unbuu ku dhiman. Sidii maxay day waad garanaysiin, laba nin baa sugina inay jeelka ka soo baxaan iyagoo nool. Dhegeysta imakaba, laba nin ha sugina inay jeelka ka soo baxaan iyagoo nool. Waa Cabdikariim Aadan Sheer. Eeg Ciisow, i dhegeystaya hadda, imanka i dhegeysta, imanka i dhegeysta, i dhegeysta Ciisow. Haddaa nin kastaba waxbaa laga qoraa, waxyaaba badan baan inidhi iga qora ood indhihii nooshana ku aragteen oona iniisii sheegay. Mid imanka iga qora caawa: laba nin ba ha sugina Geela Doofaar iyo Mamaasan inay faraha ka qaadaan. Waxay ku hubsani doonaan labadaa nin inay jeelka ku dhiftaan inta awood ay haystaan oo dhan, oo sidii raggii hore ay ugu dhinteen jeelka ayay ugu dhiban doonaan. Uu Maxamuud Rayaala ka mid ahaa, Jabha ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, Allah yarxamo, ninkii ciidamada booliiska xakumi jiray ee la odhani jiray Yaasiin Yaaba Galab, iyo qaar kaloo badan oo aanan magacooga sidaa aan caanan u sihayn oo meesha ku dhintay. Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Faarax, labadaa nin ha sugina jeelka inay ka soo baxaan iyagoo nool. Iyagoo ninkoo xoog kula soo baxa Iyo nimankaa mamaasan oo meesha laga xoreeyo oo kadibna raggaa jeelka laga soo jebiyo mooyaane, si kale ma jirto. Haddaad jeceshihiin Cabdilaahi Cabdikariim Aadan Sheekh, haddaba idhegaysta waraya, waxbaan idin sheegaya. Waxaan sheegayaa ninkani abtigaya iyo ninkan tolkaya ee u ololeynaya Cabdikariim Aadan Sheerow. Anuma diidani Cabdikariim Aadan Sheer in lasoo sii daayo, xorriyadiisa helo, waxba kagama soo horjeedo anugu. Laakiin anu waxaan leeyahay, siduu xorriyadiisa kusoo heli lahaa ee lagu soo sii dayn lahaa waa inaan ka tashanno oon ka wada hadallo oo sida ugu fiican ee talada ugu fiican aan qaadano wey. Maxaa taa linigu kari leeyahay? Ma meeshani oo lagu soo qoro "Free Cabdikariim Aadan Sheer, free Cabdikariim Aadan Sheer" laga sheego, maxaa Hegan Ciise mida networkaba lagu sii daynaya, mamaasan kusii sii daynaya, geelo doofaar kusii daynayaan labadaa nin? Waa maya, waa maya. Anigu diyaar baan u ahaa inaan qoriga qaato maantada ragga ay gacalka yihiin, reer abtigaya iyo raggan tolkaya ee uu ninkan ka dhashayo. Diyaar ma utihiin inaku? Anigu diyaar baan ahay inaan qoriga qaatoon toos u weeraro Gabood toos. Kow baan ahay anu. Iniga maninigeeda aw yaruunki, aw yaruunki, yaruunki aw uu ka dhashay reerkii jufadii jaruurin uu ka dhashay aw. Bal wiil Muusaan kale badan iyo Sacad Muusaan kale badan iskaba dhaafaba. Waa reerkii Yaruune uu ka dhashay aw. Cumar Siyaad muuna Yaruunahayn? Cumar Siyaad mayuuna Yaruunahayn oo in adeerkii ruma una ahayn? Sareedo Shakadoor miyuuna adeer ahayn amba ilmadeerayahayn Cabdikariim Aadan Sheekh? Mayuuna isaga shaqada qorin? Habeen iyo dharaar waxay taageertaa oo ay maxay dadka u caydaa kuwii iyada shaqada ka eriyey Cabdikariim Aadan Sheere, shaqada hore xidhay ee duleeyey ayay us cabaysaa habeen iyo dharaar. Kuwa badan oo maxay ahaday wiil Muuse oo weliba amba Sacad Muuse amba weliba Yaruunaba aniga halkan iga soo caaya habeen iyo dharaar. D'ailleurs, si il est mort, Omar Siad. Il est mort, je sais très bien, c'est un mort vivant. Un mort vivant weeyaan. Waa qof aan dhiman aanan noolayn kaasi. Haye. Qof aan dhiman aanan noolayn. Dee mamaasanku Ciisaha kale oo dhan waxay masab ay ku masabidaan waxaan dhiman aanan noolayn oo kale, sida Cumar Siyaada. Oo ka sugan waa sida maxay ahayd Cumar Siyaad kow dheh. Yoonis Cali Geedi laba dheh. Xasan Cali Bahdoon saddex dheh. Ayaa kale. Horta kuwa waa kuwa ugu doqonsan weeyaan. Kuwaas waa kuwa ugu doqonsan Ciisaha weeyaan. Saddexda ugu doqonsan weeyaan Ciisaha. Hay, wallahi been maaha. Saddexda ugu dhaadhaansan weeyaan. Hay, ee reerahooga la masabiday, wallahi been maaha in Ilaahay. Reerka Urweyne, reerka maxay ahayday wiil Muuse, weliba jufada Sacad.